Hadday quruxi dhalataa bulshaqaaya leedahay aykaana gaadha.
Waxay quruxi dhalataa
Markaan qalinka ku noqon qawaaniinta lagu tumo horma nabadu leedahay qoqobdhaafka laga jiro.
Waxay quruxi dhalataa
Markaan qalinka ku noqon qawaaniinta lagu tumo horma nabadu leedahay qoqobdhaafka laga jiro.
Qaaraan la wada naco garashadu qayaxaan tahay gobonimo qadariya abxalaala lagu wado. Qaaraan la wada naco garashadu qayaxaan tahay gobonimo qadariya abxalaala lagu wado.
Warmadeena dihin weli inuu dhalagu qodayahay.
Qaadka geediga sida awrta loo raaro.
Waxaa si weyn isku bedelay muuqaalka dugsiga ay wax ku dhiganayeen oo muddo kooban oo fasaxa ay ka maqnaayeen.
Madaxiigii kala bare hogaamiye dhiirano ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe.
Dib casri looga dhigay qolalkii, suuliyayaashii iyo sidoo kale xafiisyadii kala duwanaa ee iskuulka, barxaddii iyo guud ahaan badeerkii iskuulka oo muddo dheer ahaa mid dayax fara badan iyo duubka muuqdo. Dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo baryahanba ku howlanay dadaalada ku aadan dibudhiska dugsiyada dowladda oo hadda lagu soo wareejiyey muddo dheer oo dowladda dhexe maamuleysay kadib ayaa qorshahan u diyaarisay. Farxad iyo reynreyn ayay u ahayd maanta ardayda oo waxay dhammaantood si weyn ugu dhawaaqeeyeen mahadsanid dowladda hoose.
Iskuulka way noo hagaajisay, aad iyo aad bay u mahadsantay.
Dowladda hoose way mahadsantay si iskuulkayga noogu qurxisay.
Iskuulkay sidooda arkaysa wax suuliya amuun lahayn, inan walba gurigooda kaadiga kaga timaatay gurigooda kula noqon jirtay.
Xataa weligees maan lahayn iskuulka isagoo sana qurux badan baa soo noqonaysiin.
Markii hore iskuulkan wuu jajabnaa, daaqadihiisa wuu jajabnaa, wax hagaagsan may jirin, laakiin dowladda hoose noo hagaajisay.
Hayeygii dalkow, hagaajiyey dalkow, maayarkii dalkow.
Maayar, waxaanu kaa ballan qaadaynaa in aan ilaashano iskuulkaad noo hagaajisay.
Dee iskuulka markii horean dhigan jirnay wada boor buu ahaa, sidan maantana idinka arkay quruxdana lagu sameeyey.
Markii hore waxaan ka tagnay isagoo boor leh, annagoo ugu soo noqonay isagoo marmar leh.
Muuqaalkan waxa uu muujinayaa qaabkii hore uu dugsigu ugu jiray iyo sidoo kale hadda qaabka loo bedelay quruxda badan.
Waxaanahay waadiga dugsiyada, waxaanahay waanada macalinka, waxaanahay waadiga dugsiyada, waxaanahay waanada macalinka. Waagii baryaba wax laga waraabsho, waagii baryaba wax laga waraabsho. Waxaan ku warwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaara waajibkii, oo xambaara waajibkiisa. Bahsamayno, waabamayno, warwareegi mayno, weeweecamayno.
Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay maamulkii dugsiga, macallimiintii iyo sidoo kale odayaashii deegaanka oo dhammaantood si weyn ugu bogay ismarhaantaana ugu mahad celiyey maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Iskuulkeennan Sheekh Cali Cismaan waxa uu ahaa iskuul aanu arkayey iskuul agoon inuu yahay. Heerkii uu soo maray iyo marxaladihii uu soo maray iyo ilaa heer uu qubuuraba ahaaba, maanta iskuulkan bilicda ka muuqata, deegaanka ka muuqda, hareerihiisa bilicdiisa Maanta waxa uu iskuulkii u qalmaa heer jaamacadeed inuu muuqdaba.
Iskuulka Maxamed Mooge macallimiintiisaan ka mid ahay. Runtii maanta iyo maalmihii horeenu joogi jirnay, anigu ilaa 10 sanaan joogay. Marka waxa weeyaan halka board baa ka dhici jiray, gidaaradaas wada jajabnaayeen. Marka Ilahay baan ugu mahadnaqanaa subxaana wa tacaala. Dowladda hoosena waanu u ducaynayna, Ilahay barakeeyo.
Somaliland waan jeclahay.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay, islamarhaantana tilmaamay in qorshahan uu yahay mid guulaystay oo ay hirgeliyeen.
Hantida iskuulka halkaasay ku qoran tahay, wax waliba halkaasay ku qoran yihiin. Xeerkaasa insha Allahu tacaala wixii intaa ka dambeeya la wada ilaalin doonaa.
Barnaamijkani dayactirka ayaa noqday mid guulaystay marka loo eego muddadii koobnayd iyo weliba waxqabadka weyn ee laga sameeyey sagaalkani dugsi.
Bismillahi raxmaan raxiim, Allahu akbar.
Waxaa xaflada waaweyn oo xadhigga lagaga jarayo sagaalkan iskuul lagu qabtay barxadaha kala duwan ee iskuul kasta, oo markii hore ahayd kuwa aanay suurtagal ahayn in xaflad lagu qabsado amaba la fadhiisto. Maamulka ugu sarreeya dowladda hoose ee Hargeysa ayaa iyaguna ka qayb galay xadhigka jarka iskuul kasta, waxaanay ardayda u jeediyeen kelmada dardaaran oo isugu jira sida ay u ilaashan lahaayeen iskuulladooda iyo sida ay wax cusub ugu soo kordhin lahaayeen si iskuulladoodu u noqdaan iskuulka ugu quruxda badan dugsiyada.
Annagu waxaan aaminsanahay Maayir Mooge inaan u dirsannay caasimadda Hargeysa si uu bilicdeeda iyo horumarkeeda uu nooga shaqeeyo, cashuurteedana uu noogu ilaaliyo. Waa nin ammaana, daacada ummadda Ilaah o dhan ay ku kalsoon tahay. Annagu kama filayno marnaba inuu xusbi galo, Kulmiye iyo Waddani toonanu kama filayno.
Intaa Maayir Mooge xisbiga Kulmiye u daba socdaa, anuu wax kale u malayn maaye, Kulmiye wuu shaxguuray. Markaa Maayir Mooge sumcaddiisunbay ka faa'iidaysanayaan.
Waa ninkaa waddooyinka u shaqaynaya, waa ninkaa dalka ee u shaqaynaya, waa ninkaa ka saaray xaafadihii qodnaa, ma garanaysa, Axmed Dhagax iyo gawaadhaa ku dhici jirtay maalin walba, gawaadhi waa ku dhici jiray dadku, marna dad buu jiiri jiray.
Markaa Maayir Mooge waa nin ka fog siyaasadda, waa nin u shaqeeya waddankao dhan, waa nin u shaqeeya Hargeysa, waa nin maayarka caasimadda.
Wadooyinka loo hagaajiyey iyo hadday iskuul tahay iyo hadday waxqabad tahay iyo hadday musuqii meeshan ku gaamire ay tahay ee musuqaa isagaa wax ka qabtay haddii ay tahayba, wuxuun baan arkaa uun in hawshii gamaartay ee musuqa ahayd dib loo soo ciyaarsiinayo.
Iskuma geli karo laba shay, iskuma qaban karo inuu dowladda ula shaqeeyo, xisbi galo, iyo inuu magaalada ka shaqeeyo. Ninkaasi warkiisa waa caddaystay. Waxaanu sheegay inaanu isku qaadi karin oo uu doonaya inuu waddankiisa iyo dhulkiisa u shaqeeyo. Midda kale, mooshinka la doonayo inay wasaaradda arrimaha gudaha furto waxa weeyaan halkan ragga jooga waa raggii asaga ka horreeyey ee haystay, in yar oo intaa leegna aan ka beddelin. Waxa weeyaan markaan indhe qalada oo qabyaaladeed lagu eegin, annagu waxaanu aragnaa inuu yahay maayarka qura ee caasimadda imikana wax ka beddelay, mustaqbalkana wax ka beddeli doona, aadna u qurux badnaysiiyey. Insha Allah haddii loo sii daayana in badan beddeli doona, waayo imika waa aragtay dowladda hoose shaqaalaheedoo qura.